Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu markii u horreysay ka hadlay abaaraha ku habsaday qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland, islamar ahaantaana baaq u diray qulbajoogta iyo qolqoljoogta reer Somaliland inay ka qayb qaataan ololaha lagaga hortagaya abaaraha saameeyey ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu ka warqabnaa inay abaaro xoogli ku habsadeen gobollada bariga Somaliland. Abaartaas oo maanta aynu aragnay inay xoolihii iyo calafkii iyo wax waliba dhammaadeen, oo weliba ay ugu badan tahay biyo la'aani. Horta marka ugu horraysa waxaan Ilaahay uga baryannaa dadkaa abaaruhu ay ku dhaceen ee haysaane bariga Somaliland in Ilaahay ka soo furto, oo Ilaahay gacantiisaa weyne gacantiisa u furo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Intaa ka bacdi, waa runoo way jirtaa, sannadkii hore markay abaaruhu ka dhaceen gobolladan galbeedka Somaliland aad iyo aad baa loogu soo gurmaday. Maantana maalinba nin bay haysaa. Waxaannu leenahay gobollada bariga Somaliland abaartaa ka dhacday waxaannu u soo jeedinaynaa dhammaanba dadweynaha ganacsatada, muruqmaalka, dadweynaha Ilaahay wax siiyey ee gobollada galbeedka Somaliland ku nool oo dhan in ay ka hawlgalaan abaartaa maanta ku habsatay walaalaheen bariga Somaliland. Waxaan leenahay waa in gacan weyn la siiyo, gacan weyn in la siiyo oo loo gurmado. Ninkii caleen haya ee beertiisa u baxday, ninkii hadhuudh haysta, ninka maal kaga qaybgelaya, ninka muruq kaga qaybgelaya, ninka cod kaga qaybgelaya, xataa hadalka laftiisu waxa weeyaan waa hiil. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo gurmado walaalaheen, gaar ahaan xukuumadda, oo aan leenahay sidii galbeedka si ka badan waa in loogu gurmadaa walaalaheen oo maanta abaartaasi ay halakaysay. Qurbajoogga waxaan u sheegaynaa sanadkii dhawaa si fiican bay uga qayb qaateen. Iyagana maanta waxaan ku guubaabinaynaa inay walaalahood abaartaa haysa ay kala soo qayb qaataan. Annagu haddaannu nahay madax dhaqmeedka gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu diyaar u nahay inaannu hiil iyo hooba walaalaha iyagaa abaartu hayso aannu kala qayb galno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.